Xafiiska waxbarashada degmada Shiniile ee gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa sheegay in si rasmi ah loo soo gebagabeeyey howlaha u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2017-ka. Mudane Muuse Casoowi, madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Shiniile ee gobolka City, ayaana ugu horreyn ka warbixiyey howlaha u diyaargarowga imtixaanka, isagoona ka hadlay tirada guud ee ardayda u fadhiisan doonta, xilli wacyigelin ku saabsan ardayda loogu qabanayay dugsiga sare Ugaas Xasan Xirsi ee magaalada Shiniile.
Kolley muddo ilaa 2 toddobaada iyo ka badanba diyaargarowgii waxaan ku jirnay imtixaanka sideedaadka. Ilaahay baa mahad leh, 99% maanta diyaar baan nahay. Maanta waxaan u joognaa waa ardaydii inaan siino dardaarankii ama orientationkii, waxyaabaha ka mamnuuca, waxyaabaha loo diidan yahay. Markaa guud ahaan ardaydu way noo soo wada xirootay. Maanta waxaan joognaa waa dugsigii imtixaanka lagu marayay. Guud ahaan 99% diyaargarowgu uu soo dhammaaday baa la odhan karaa. Waa stagekii u dambeeyey oo ah in ardaydii lala dardaarmo ayaan joognaa maanta. Ahaan ka degma ahaan degmada Shineele, tirada dugsiyada imtixaanka maraysa waa 11 dugsi oo tiradoodu ka kooban tahay 356 arday, oo 115 laba, 205 dhadiga. Guud ahaan waa 356 arday. Intoodiiba maanta dugsigan sare Ugaas Xasan Xirsi bay diyaar ku yihiin. Waxaanan u joognaa orientationkii. Guud ahaan xogtoodu ardayda waa intaas.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay islamarkaasna ardayda la dardaarmay mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka City oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City, mudane Maxamed Cabdiraxmaan, iyo xubno ka socda xafiiska waxbarashada ee heer deegaan, islamarkaasna kala dardaarmay wax kasta oo ka reeban imtixaanka, sidoo kalena u rajeeyey guul iyo natiijo wanaagsan.
Imtixaankii sideedaadka aad 8 sano dhan aad usoo dadaalayseen baa berri fadhiisanaysiin. Marka awaamirta xaggan ilaga siiya waa inaad qaadatiin weyaan. Horta ta ugu horeyso, siduu soo sheegaya agaasinka, qishku waa xaaraan buu yidhi. Waa inaad iska ilaalisiin qishka. Qishka waa in la iska ilaaliyo. Nin kasta wuxuu soo dhigtay markuu isaga ka shaqeeyo unbuu natiijo heli karayaa. Wuxuu qof kale soo shaqeeyey, hadduu khalad hadduu sax yahay, adoo garan haddaad kii kale ka qaadatid, laga yaabaa inaad ku dhacdid. Markaas waa inaad saa un uga shaqaysiin bay noqonaysaa. Sida kale, qabalayaal kala duwan baad ka timaadeen oo magaalada Shiniile ayaa martuu tihiin. Nabadgelyadiina iyada waa tu la xasiliyey, tu la ilaalinaya weeyaan.
Waajib nagu ah maxaa mamnuuc naga ah? Baritoole marka waxa soo qaadanaysaan uniform baa soo qaadanaysiin. Dharka uniformiga waa must weye. Arday aan wadan uniformi ma qaabilayno dugsiga. Arday waxaa lagu garanaya baritoole inaad soo qaataan dharka uniformiga dugsiga lagu dhiganay. Soo war cad maaha. Waxaa kaloo soo qaadanaysiin qalin, maxaa la dhahaa, qalin qoray ama qalin saas wax la dhihi jiray, isagoo qashiran oo nidaamsan. Qashiraadda waa nila ogolyahay, dhib male. Waxaa kaloo soo qaadanaysaan waajib nagu ah, admissionkiini waa qasab weeyaan. Uniformiga nooca mobile horta waa mamnuuc. Haddaba iska fiiriya mobilka, walaa buud bay noqotay, walaa ka kale ay mataqaanaa smart bay noqotay, wax mobile lama soo qaadanayo. Soo warcad maaha. Arrintaas aan ku kala qaadanaya insha Allah. Arrinta kale ugu muhiimsan waa anshaxa weyn. Imtixaankani wuxuu u baahan yahay inuu nabadgelyo ku dhaco. Anshaxa in la ilaaliyo weyn.